Base ahaatee waxaad moodaysaa in barafka uu baraf dhulka ka daayo, sababtoo ah intii aan noolaa ama si aan magaalada Hargeysa joogay weli dhaxantan oo kale mar qurana maanan arkin. Heer waxaanu gaadhnay aanu kasoo bixi weyno guryaha, aanu shaqo tegi weyno. Markaa waxaan anagoo dee ah maxay dad dhalinyaraa oo shaqaysanaynaa ama se dee uu Ilaahay wax siiyey ayaanu xaaladda arkaynaa. Bal ka waran dadka maxay dee danyarta ee gidaarada jiifa ee maanta hooyay galan ayna haysan, bal iyagana ka warrama. Waxaa muhiim ah in maxay ahayd laysku naxariisto oo dadka masaakiinta ee hoy ay galaan aana haysan amase dadka xanuunsanaya in loo gurmado, wax loo qabto, waayo Ilaahay uu sugan eegayaa. Haddii aynu maxay ahayd aynu ummadda u naxariisan weyno, innaga laynoo naxariisan maayo. Waxaan kaloo maxay ahayd aan baaq u dirayaa qof kasta oo maxay ahayd ku nool maxay ahayd Somaliland, gaar ahaan caasimadda ama gobollada kale, in ay wax u qabtaan ummadda masaakiinta ee gidaarada seexanaysa. Innagoo guryaha seexadha haddii aynu dhaxan nooca ay arkin, bal ka waran qofka gidaar seexanaya ama se xiskiisu aanu dhannayn ee waddada bartankeega seexanaya? Sidaynu markaa wax ugu qaban karnaa dadka walaalihiina masaakiinta? Dhaxantan uu Ilaahay inoo keenay waa imtixaan laynagu tusayo qofkan aanu hoy haysan ee gidaarka hurda sida uu u dareemay dhaxanta in inaguna u dareeno. Waxaa kaloon baaq u dirayaa dhammaan dhalinyarta maxay ahayd reer Somaliland in uu nin walba maanta maxay ahayd wuxuu qaban karo dadka walaalihiina ee dhibaataysan.
Maalmihii hore dee bishu dhammaadkeeda waxaan islahay moo bishu u dambayso dhaxantu way dhammaanaysaa, laakiinse dib bay usoo bilaabatay dhaxantii oo macal dabayl wadataa oo aad iyo aad siba anigu xeedhaan deganahay. Waxaa ka dhacda xeedho ilaa iyo gantaalaha dhinaciisa dhaxan aad iyo aad fara badan baa walaal ka dhacdo macal dabayl wadata. Bismillahi, maxaan ku dhahdaaye, maantana daway ka saxaysta magaalada Hargeysa meerdii iyadoo Jimca way wada xidhan yihiin dhaxanta awgeed. Shalay ilaa xalay oo dhan waxay ahayd dhaxan iyo dabayl wada socota oo magaranaysa macnaa rooboo kale aad moodo ayay ahayd. Saakana sidii kale ma lagu soo toosnay. Dabeetana waxaa islahay moo bishii u dambayso dhaxantu waa dhammaad, laakiin si mid kusii bilaabantay. Siiba anoo khaasiyan dadka waxaan iibinaa dhaxanta aan iibinaa anagoo islahayd waa xareynba intii noo soo hadhina xareynay ayay soo bilaabantay dhaxanta. Markaa wal aad iyo aad kaas walaahi dhibaatadaas way jirtaa. Dee wax sii badanna maa wax Ilaahay meel ku qaadi kara weeyaan, waana dabayl dhaxan iswata waa dhici kartaa. Kolley dee saameynta way wada jirtaayo, dee kolley badda iyo beriga waa wada saameynaysaa iyo dabayshaasi aad iyo wallaahi dhibaato badan ugu leedahay dadka. Maxaan ku dhahdaaye, waana dee wax Ilaahaynu wato. Marka dee Somalilandna ma lahaaba dee tusaale ahaan ma laha wixii dhaxanta dharka laga xidhayay. Dad fara badan baa magaalada Hargeysa ku dhibaataysan aad iyo aad oo la wada ogyahay oo gidaarada Hargeysa wada hoos jiifiya fooqa qoon dad bulalgalaa jira waxa la wadaanana jirin. Marka Hargeysa waa saddex dabaqadood: waa dabaqad cirka marasoon iyadoo waxa baan warba ka haynin, iyo dabaqad wallaahi ku baaba oo gidaaradaa jiifta, iyo inaan cidiba ogeyno iska dibjiriin oo rag iyo dumarba lahoo magaalada Hargeysa saa ugu dhan baa jirta. Markaa dhiyo saas dadku isku dhex yaalla. Walaa waxaan ugu baaqaya Ilahay isku keeneegaya. Marka hore waxa weeye waxaan ugu baaqayaa marka hore inaan isku naxariisano dadka ka mas-uulka ah amba dowladda mas-uuliyadda dee qaabilsan amba hay'adaha jooga xaafadda Koodbuur Hargeysa jooga. 350 hay'adood baa ka duwan gasha, waxa laga qabtaana lama garanayo. Dadkaa waxaan ugu baaqaya dadkaa dhibaataysan dee Ilaahay dee idinku eegaya inaad mustayaa u keentaan sida xildhibaane Canc oo kale. Xildhibaanada Hargeysa oo dhan xildhibaane Canc baa ugu fiican. Ninkaas aad iyo aad u ayidsanahayo dadka mustayaasha u qaybiya. Waxa kale anigu maba aaminsaniba odaygaa inaad ka daba fayshaan baa wanaagsan u dhiibtaan waxaad heli kartaan.